Ciddii isku dayda meeshaan inay calqalad ka samayso ama nabadgelyo darro ka samayso ama isku daydo maalka dadka inay la caradho, meelay ku cunaanna heli mayaan, meelay la tagaanna heli mayaan. Waxaana ka howlgeli doonaa haddii Alla idmo ciidanka amniga oo iskaashanaya, daraawiish iyo booliisba iyagoo iskaashanaya bay ka howlgeli doonaan haddii Alla idmo. Waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha sharciga, tillaabada ku habboonna waa lagu qaadi doonaa. Inta nabadda jecelna waxaan leeyahay taageera oo xoola ka dhacda. Kurtigeen waa cadowgeen, waa cadowga gobolka Mudug, waa cadowga Soomaaliyeed weeye. Qofkii xoola dhaca ama khashkhashaad sameeya ama farabaxsi sameeya ama humaajin sameeya ama magaciisa sameeya, nabadgelyada oday iyo wiil iyo gabar iyo magaciisa kurtigeen aan wada qaadno. Raggiina meesha waxaa la yidhi fidmi cinda geel, geela baashu ka bilaata. Rag geela jecella waa jiraa moogta, ragga geela jecelow bahalka waa la qalanaya, abaar baa jidho, yaa mid geel ka maqanyaa jidhe, samir baa la rabaa, naguna soosin baasha. Yaa haddii xoola lagaa dhaco geedkan loo soo fadhiisto, riboodkana soo sii, annagaa raadinayna, odayaashu way joogaan, annagaa soo qabanayna, kuu keenayna. Yaa kii fidmo samaynaya noo tilmaam, waxaa tiraa hebel weeye. Hadduu walaalkaa yahay waka walaalkay anu kuba raacsanay fidmo wadaa, soo sheeg, annaga geedka kusoo xirayna. Haddii kale waxay noqonaysaa kulligeen shaydaamo israacay baa noqonayna. Marka arrintaas ragga dhallinyarada bay arrintaas weeye, odayaashaana maaha, waa dhallinyarada. Kow qofkay saamaynaysa waa labada reeroo deriska. Markaas nin kasta u ilaali, weliba ragga dhallinyarada gobolka Mudug. Waxaan taariikhda raggii saddex iyo raggii xorriyadda dhaliyey oo gumaysa ka kiciyey gobolka Mudug baa madax u ahaa. Weliba dadka halkaan joogo halkaan dhooman baa doorka ugu weyn lahaa oo madaxda u ahaa. Marka innagoo walaalahayo biyaha saa u wada cabayno, odaygeena ina dhex joogo, maamulkeena ina dhex joogo, geeleena inoo maalayo, naqi inoo Ilaahay inoo narsi baa Ilaahayna siiyey, Ilaahay inuusan inoo caro, nabadgelyada ilaaliyo. Weliba dadka deegaankan degan nabcaa Ilaahay shuba, gurigiinni baa laydinku shuba. Waa ogtihiin bil ka hor intii xaaladdu say ahayd in ammaan layna ka helo, dadka inu kusoo guuray inay ammaan ka helaan, maalkooda inuu ammaan ina ka helo, inaanu dadka soo dhoweyno, biyaha inaan wax ka siino baa layna ka rabaa. Haddaynu neefkeena ku baxsada, xaggeenna u baxsada, aynu isku duubayno odhanayno gushana haddaa neef iga maqnaa. Hadda maanta nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi hal waa hore intaasoo sano ka hor geel iga baxsaday baa geel soo galay mid kala hab, neef baan ka aqoon, geelaygii baan rabaa. Intee sanuu maqnaa? Intaasoo sanuu maqnaa, intaasoo sano geela dee maqnaa, haddaad neef heshay yaa intaasoo sano dee intaasoo boqolaallo qof baa dhimatay, waana laga heshiiyey. Waddadii qodaxda badnayd oo lasoo maray waa la garanayaa. Ninkii dee aan jooginna wuu inta kaleu waa wuu maqlay, waa maqlay hadduu dareenkiisu dee joogo. Waxaan leenahay marka maamulkii iyo odayaashii iyo ciidamadii iyo culimmadii iyo waxgaradkii iyo ganacsigii yaa iyo xoolo dhaqatadiiba intaba waa ku idil, waa joognaa. Waxaa layna ka rabaa wax bila'aadan qaadan karo oo dadku ku kalsoonaan karo inaan qaadno. Waa nabad haddaan idhaahno soo dhowaada, inaynu dabada ka qoryayno, mudciyo ku mudmudno, geela ku dhigno ma aha. Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, odayaashuna way dhihi doonaan, waa kuwaa duubabkii meesha maraya, culummadiina way maraysaa, in nabadgelyada in la ilaaliyo, dadka xoolihiisana la celiyo, ee aan loogu yeerin la odhan oday hebelow Kaalkacay ka soo kac, magaciisa ka soo kac. Ninkii qabtay inuu aruuriyo, xafido, geeyo meesha ugu dhow, yidhaahda qabsada xoolahan, isku gudbiyo qofkii lahaa baa la rabaa. Ma shaqaynayso neef inta soo galay qof halkan ku xaraysanayo odhanaya Hebelow, neef ma kaa maqnaa waagii? Wax shaqaynaya ma arrintaa. Haddii xoolo badan kaa maqnaayeen, dee Ilaahay uga samir, waa hore ahaa. Haddii neef kaa baxsaday oo dee meel aa ku hubtay, intaa hubsanaysa, hadday kugu caddaato meeshan waa laga keenayaa, waa laga helayaa. Haddii qof cuna dhunsadana, dee qofka waa laga soo qaadaya ama waa lasoo xiray. Qorigaan sideena qori nabdeed inuu noqdo, nabadgelyada inaa ilaalinayo, derisnimada, inkaarna aan la jidaysan. Waxaan aaminsanahay qofkii halkaa fidmo ka sameeya balaayo madow inay isku duubayso oo keligiis inay isku duubayso. Fidmada way hurdaa, yaa la kicin. Qofkii xoola ka baxsadaan ha raadsado, hadduu ku hubsado halkaas hana soo ogeysiiyo, odayaasha ha soo ogeysiiyo, waa la raadinaya, meesha doolaa loogu tegaya, waa helaysaa. Haddaad weydid waad ka samir kartaa.